Daahfurka diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaan ee degmooyinka Burtinle iyo Dangorayo ee gobolka Nugaal waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne kala duwan. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo ugu horreyntiiba ka hadlayay daahfurka diiwaangelinta Nugaal, ayaa tilmaamay muhiimadda ay bulshada Puntland u leedahay isdiiwaangelinta iyo in codkooda ay wax ku soo doortaan, siina raaciyay in bulshadu ay haystaan maalmo kooban oo ay isdiiwaangelin karaan.
Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta inay dhowrkii sanoba mar isu diiwaangeliyaan, inay odeeyaan berrito oo cidda iyaga matalaysa ay doortaan. Waxaan furaynaa maanta oo ay tahay bishu February 12, waxay soconaysaa ilaa iyo 24-ka bisha February. Intaa waxaan rabnaa in dhammaan dadka muwaadiniinta ah ay isdiiwaangeliyaan, goobaha tagaan. Wax yar oo kooban oo aan daqiiqad iyo daqiiqad iyo bar ka badnayn ayaa qofka lagu diiwaangelinaya.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo waxgaradka degmada Burtinle ayaa dareenkooda ku muujiyey furitaankii diiwaangelinta doorashada golayaasha deegaan.
Qori ma wato, kaashna ma wato, laakiin waxaan wataa codkii dadkayga iyo deegaankayga oo doonaya iyagu inay maanta halkan ay ka tusaan dadka reer Puntland. Waxaan la ciirciiraynaa dad iyo deegaan. Waxaan u baahannahay marka dadku waxay naga codsanayaan inay helaan meelay ku codeeyaan oo ku cilbaxaan oo isku muujiyaan. Tibeg waxaan ka codsanayaa dadka inay dhegaystaan, cuqaasha dhegaystaan, odayaasha dhegaystaan. Dad baa martaqaanaa waxay rabaan inay tartamaan oo codkooda muujiyaan.
100% baanu insha Allah taageeraynaa, waana u ducaynaynaa ciddii noo keentay oo ugu horreeya madaxweynuhu.
Xafladdan ka hor baannu doorashada soo dhoweynay oo qaadannay oo doorannay oo ku dhawaaqnay. Haatanna waa daafurkii, daafurka iyo doorashada daawadeeda Allah nagu beego.
Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyadda Puntland, ayaa caddeeyay in intii badnayd degmooyinka Puntland laga soo qabtay diiwaangelinta, geediga dimuqraadiyaddana oo uu sii siqaya markaani dhanka iyo gobolka Mudug.
Laga daahfurayo doorashooyinkeeda shan gobol, doorashooyinkii waa diiwaangelintii way ka dhacday, saddex degmana horaa loo doortay. Maantana Dangorayo iyo Buurtinle oo Nugaalah ayaa laga daahfuray. 40-kii degmana 12 degmo ayaa inoo haray. Geediga horta geedi canale waa la guuray, gebagabugu marayaa oo Mudug buu hadda ku sii siqayaa. Marka arrintaasi waa arrin muhiim oo ay tahay in hoosta laga xariiqo. Muhiimadda ay leedahay doorashooyinku isaga warrami mayno, innagaa ku kala badbaadaynaa, waa ku horumaraynaa, waa ku tartamaynaa, nidaamkeenna federaaliga baan ku hirgelinaynaa, waa ku dhismaynaa. Xeradii 24 sano ka hor la degay waxay noqotay xero qaniin leh oo dhiriq leh oo laysku nacay oo lagu xajimooday oo aan la joogi karin. Ninka rabaa halkaas inaan fadhiyana oo aan joognana hadda meel suurtagala maaha.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.